Arooska waa in loo soo qaataa warqad. Xaggey ka dhacday xaflad aroosa warqad in loo soo qaataa waay?
Xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya. Wax kaloo xisbigo la aqoonsayo xaquuq leh ma jiraan.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray weerar la sheegay in dhowaan lagu qaaday hotel ay ku shirsanaayeen xubno isugu jira siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka. Guddiga ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku sheegay inuu aada uga walaacsan yahay cabasho kasoo gaartay qaar ka mid a ururada siyaasadda, kuwaasi oo laga carqaladeeyey kulan ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, sida laga dheehan karay muuqaallo ay warbaahintu baahiday oo ka dhacay goobta uu shirku ka jiray. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa sheegay inuu xiriir la sameeyey dhammaan qaybaha kala duwan ee ay khusayday arrintan, si uu u sameeyo baaritaan dhammaystiran loogana gun gaarayo natiijo wax ku ool ah, si aysan mar kale usoo laaban falalka noocan oo kale ah. Guddiga ayaa sheegay in ugu dambeyn uu u taagan yahay ilaalinta hirgelinta iyo ku dhaqanka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xeerarka doorashooyinka qaranka, kuwaasi u damaanad qaadaya ururada siyaasadda inay qabsan karaan kulan iyo wadatashiyo si xor ah. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ayaa sheegay in xorriyaddu ay lafdhabar u tahay qabsoomidda doorashooyin hufan oo xor iyo xalaal ah. Dhowaan ay ahayd markii xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan, xubno siyaasiyiin oo ay ka mid yihiin oo Muqdisho ku lahaa kulan ay isbahaysiyo ururo siyaasadeed ku dhisanayeen, ay laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya carqaladeeyeen, islamarkaana gebi ahaanba albaabada la isugu dhuftay. Siyaasiyiinta oo markii kulanka laga hakiyey kadib warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyey laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya inay ka dambeeyeen falkaasi oo ay ku tilmaameen mid argagax leh, islamarkaana dhaawacaya nidaamka dimuqraadiyadda ee dalka. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.